Anaa idin sheegay waxaan u samayn karaa.
Hee.
Waxaan ku iri jacaylkaaga dartii waxaan u samayn karaa inaan halkan ku keenaan ku wada noolaana Yurub.
Yaa.
Yurub baan keenayaa jacaylkayga.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Adkaata.
Cabdiqaadirow wuxuu yidhi kartideeda ma leedahay? Misaan ku yidhi haa, waan leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadirow shaqaan bilaabay, guri fiican baan kiraystay, alaab baan dalbaday, shaqaan habeen iyo maalinba tumaa. Caruurtii meesha xanaanada yaree waxaan geeyey lagu hayo. Sabtidii Axadda ninkii dhalay baan u geeyaa gabdhaha. Macal inantayda weyn waan ku daraa. Saddexda gabdhood ba isagaa soo haya sabtidii Axadda. Xataa sabtidii Axadda overtime baan shaqeeyaa, shaqo dheeraada.
Haye.
Cabdiqaadirow wax waliba way ii hagaageen. Mar haddaad sharci fiicanna haysato, shaqaysato, kirada iska bixiso, aad dee nin dalbato oo ninkaaga dalbataan ilmahaaga si degdega lagugu soo qaadaya.
Haye.
Ku darsoo waxaan idhi waa inantayda aabaheed, inantaydan aabaheed baan keenaya.
Haye.
Waxaa dhacday inaan sidii keenay oo Ilaahay ii fududeeyey waan keenay. Haddaan keenay waxaan ku idhi markuu fiisihii sidaa uu gacanta ugu dhigay waxaan ku idhi dhegeyso. Haddaan isku nimaadno dee guri waynu iskugu imanaa cilaa. Waxaan rabaa inaan isguursano.
Haye.
Laakiin guurkan guursanayo waxaan ku idhi guri guur waa inuu ahaadaa aabbahay un aad la hadasho oo aan la ogaanin oo aan meelaha lagu soo shaacin.
Balaaci ku guursata iyo baas. Guur caadiyaba.
Yacni waa guur caadiya de waa kan aabahay weydiisanaya, laakiin guur dee babligoo la wada ogyahay ma rabo.
Mawlidsa kulleyba ogaan maya saaxiibkii maxaa ninkaa ku dhacaya?
Mawliid baaban diidaya inuu ogaado in muddaa horta marka ugu horeysa. Waayahay buu yidhi sidii oo kale aabahay wuuna bixiyey. Waxaan ku nidhi welibana meherka gabadha unaysi buu yidhi meherka iyo wax walba iyo sheekha xaggan buu iigu diyaarsan yahay. Aaba walaayaduu soo wareejiyey, waa lay meheriyey. Bartiibaa maxaan ku dhahdaa aan ku soo uu ku soo tegey isagoo ninkaygii ayuu Cabdicasiis gurigaygii igu imaaday. Hadda waa Cabdicasiis.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gurigii ma sii hagaajisay?
Laa ilaaha illa, alaab baan dalbaday intaas oo kun oo dollara.
Yaa.
Alaab intaas oo kun oo dollara baan dalbaday oo bilba intaa layga gooyaa.
Sariirtii ma sii bedeshay?
Ma sariir baa, ma fadhi baa, ma cuntaa, ma waxaan kuri kaaliska arag.
Sawir weyn oo Cabdicasiis sariirta ma dul saartay adiga isku dhegan tihiin?
Anagoo isku dhegan maba jirnabe, managaa sawir ba weli wada gallay.
Hay, waxaan ma isku soo dhejin miyaa adigu? Badood baad hayd.
May, maan saarin sawirna, maa kamaan gaadhin. Cabdicasiis basaa ii muuqday inuu hal mar helo, hal mar arko.
Okay, another level team caawa sii taabatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, taa lama sheegi kare. Wuxuu kaga daray waa three three ten.
Hay, iriboodka nagee markaas sida uga soo dhaweysay. Ku soco.
Airportkii sidii aan u maxaan ku rahday u labisan jiray si ka daran intaan u labistay. Aan u bixii casaa qaaday. Aan kaale arag gabadhaan saaxiibnahay kaxaystay. Maxaan ku dhahdaa ku iri naga duub anagoo ishagaraynana anoo ubaxa u dhiibaya. Dharkuu gashan yahay waa iisii sheegay maadaa si waxaan rabaa dhar u eg inaan u soo diyaarsado dharkuu gashan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan odhan karaa caawa iigu dhanta wixii isoo maray ka maydh waan ka maydhay waan niyadda iska leeyahay anigu.
Haddan dhaanteynayaa.
Haa.
Haye.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasha galay, haddaan Jaangoynayaa niyadu Cabdicasiis kay jeclaatay.
Adkaatay. Yaa Samsam baac. Samsam dayacanay ku soco. Inta sugaysa intay Samsam xaaladu jeexayaan gacanta soo taaga.
Qurux.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaan sidii dee anagoo ishagaraynana nala ka duubay sawiro, maxay kaala iska arag, soo dhaweyn cajiiba. Gurigii baan imaanay, gurigaaba ka daran, keeg baaba noo sii diyaariyay, keegaaba ka daran, meel walba soo dhawowdaas ayaa taagan.
Haye.
Halkiibaa call 3310 lai soo diray.
Yaa ma qabatay?
Qabanayn.
Oo way aarsanaysaa maslaam albaabada balaqa ka dhacday.
War albaabada balaaqa ka dhacdayoo 3310 wuu hayo, midigtaan ku qabtay baan kuli midigta.
Balaaya bidix iyo midig kugu qabatay Samsam dayacan. Haye.
Again and again waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, anigu markaa Samsam laboodaan ahayoo kiniin baan qaatay.
Haye.
Halkaa markay marayso, Maryaan ruunay soo dhawo qurxe. Halkaa markay marayso oo wacalaykum asalaam qaali.
Haye.
Halkaa markay marayso oo xaaladuhu aan kuuri kaala iska arag, oo waxaan kuuri qadadii oo cashadii oo cuwaaftii oo kusiisugii oo wax kasta ciilaan u qabaya caraan kula dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanasaaye.
Adkaatay samuurada kaliga. Sheekadii ugu waalnayd baa caawa ku furnay. Intay dhaaftay hadhow YouTube ka daawanaysaa. Mar kalena waxaan idin xasuusinayaa sheekadii Faadimo xalay intii joogtay way joogtay. Baarti tuugii oo xalay odaygii Faadimo yaa joogay xalay halkii maraysay Faadimo odaygii hee maxay samaynaysaa? Adkaatay ku soco.
Cabdiqaadirow, iminkay adkaanasaaye. Dee nolosha Yurub wuu la qabsan doonaa Cabdicasiis.
Haye. Haye.
Anigu waan shaqeeyaa, maadaamaan shaqeeyo ciyaalkan kaga tagaa.
Haye.
Waxaan ku idhi inantaada yareed ka waran, siday kuugu eg tahay, indhahaaday kaaga eg tahay.
Haye.
Cabdicasiis oo halkaa taagan bay noqotay. Noloshayda Mawlid ugama sheekayn, intaas oo dhan buu i qabay, hal habeen xataa ninkayga muu noqon. Mawlid hal habeen xataa ninkayga muu noqon, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa Oo Mawlid goolka ma soo wicin ba?
Nine, ma soo wicin.
Oo miyuu xanuunsanayay?
Mawlid muu xanuunsanayn, wuxuu igu yidhi inta aad niyadaadu habi ka noqonayso ma rabo inaan kool soo diro, adoo habiyoo faraxsan mooyaane. Soo dhawo genyada qaali.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma ninkaasaad xumaysa markaa?
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi xataa ninkaasi hal habeen ninkayga ma uusan noqon. Uurkaa markuu igu ogaaday runtii oo dhan baan u sheegay, Hinda wacanay soo dhow qaali. Uurkii markaan u sheegay wuxuu igu yidhi anaa ku asturaya. Dee ma uu ogeyn uurka qofka ilaah muu ogeyn in lay kufsaday unbuu ogaa, laakiin ma uusan ogeyn inuu saaxiibkii kufsaday. Mee si wacan baad xabiib samaysay.
Haye.
Haddeerna inantaadii wataa, caruurtii kale waa kuwaa, anigu waan shaqaynayaa, intaad sharcigaaga iyo waxaaga kuusoo dhacayaan aad meesha sistemkeeda fahmaysid, dee waa ku kaa gurigaad iska joogaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan kacaa 3da habeenimo, quraacdan u diyaariyaa oo qadadan u diyaariyaa oo galaaseerkan ugu ridaa, markaasaan shaqo tagaa, markaasaan shaqada markaan ka imaado 5ta galabnimo ayaa maxaan ku idhahdaa guriga ka shaqeeyaa, cashadana markaas sameeyaa, kadib baan seexanaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe adigu muddo markay sanad ku dhadhowdahay oo maxaan ku idhaahdaa dee gabdhihii raa ii waaweynaadeen ayaa inantayda weyni waxay igu tiri hooyo, aabo markaad nagaga tagto gabdhaha yar wuu dilaa, aniga laakiin wuu dilaa.
Yaa! Adkaatay wallah. Arrin kufsada carruurta xitaa.
Gabdhaha yaryar aabo wuu dilaa hooyo. Gabdhaha yar markaa waa mataano, Marwa iyo Safaa la kala yidhaahdaa. Marwa iyo Safo hooyo wuu dilaa, welibana wuu qanjiiriyaa.
Marka qanjirada way ka cabsadaan gabdhaha yar, xoog bay u ooyaan. Laakiin hooya aniga ima dilo.
Haye, kuwa kalu dilaa.
Haa, gabdhaha yaryar dee weliba waxna ma sheegi karaan, Cabdiqaadir, oo ma odhan karaan hooyo ninkani wuuna dilaa, waa weli waa caruur.
Haye.
Cabdiqaadirow, naag maalintii habeenkiina saddexda habeennimo kacda baan ahay oo wax walba iyadoo daalanoo hurdadii hayso degdego indhaha isku haysata, gabdhaha yar wax siisiiso oo seexseexiso oo dee iyagaan quraacan baaban ka tagaa oo hurhurda.
Haye.
Gabadha weyn wuu kaxeeyaa, labada yar wuu sii kaxaystaa, gabadha weyn wuu kaxeeyaa, wuxuu geeyaa iskuulka, maxaan kula xadaanada. Adigu gabdhahayga waxba kama ogi xaqiiqdii.
Haye.
Wax badan kama ogi. Habeen maalintii 5ta galabnimona anoo daalan baan soo noqday, aad u daalanoo ciyaalka seexda, inaan seexdaan rabaa deg deg wax walba. Waxaan ku idhi anigoo dhan waan daalanahay.
Laa xawla walaa.
Ninkana 100% waan ku kalsoonahayoo waxaan isleeyahay gabadhiisa yareed baa joogto uu dhalay. Kuwana de waaba caruuro, wax dhibaata mid walba maaragtay caanahoodan baa afka loo gelinayaa, cuntadooda way iska cunaan, saas dhib u badan ma laha gabdhaha.
Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso maalin anoo shaqada aanan dee lahayn oo ay ii tahay, maxaan ku dhahdaa, weekendi ay tahay ayaa maxaa xataa weekendiga inta badan waan shaqayn jiray oo waxaan suran jiray lacag gaara oo maaragtay lacag badan aad shaqaysatid. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mida.
Haye, war intaan sheekada la socon waxba ma ogdina, suga. Sheekadan waa sheeko waalane. Wax idin dhaafay baa ka daranaya. Ku soco.
Caruur marka
Muu dhalina weliba kufsi buu haaye.
marka
Ku soco.
Haa, markaa waxaa dhacday inaan ciyaalkii baan dee maalinta waan iska jooga, waxaan is idhi ciyaalkaaga maad aragtay timaha waa gabdho oo timaha waxu marmari oo ma iska joog, wiinkandhi dambena ha shaqayn, wiinkandhiga iska naso. Mar dambe niyadeeda waxaan ka dhaadhiciyay inaan mar dambe shaqayn oo aan iska nasto oo caruurteeda haysto oo labadaa cisho aan iyaga un ka shaqeeyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo timahan wuxuu marmariyey, timaha markaan wuxuu marmariyey gurigaan ka shaqshaqeeyey, anigu timaha wax marsaday, isaga waan u mariyey, iyagoo dhan baan wax wada marmariyey, cuntaan fiican baan samaysanay, wax kastaan qabsanay, ciyaalkii ayaan tuushkii, maxaan ku rahdaa, baadka biyo ka buuxiyey, waxaan sidhi ha iskaga dhex jireen intaad guriga ka shaqaysanaysaa ku badbadaashaan. Halkiibay saddexdooduba ku wada jireen. Cabdiqaadirow, markii dambe iyagaan usoo jeestay waan u ququbeeyey.
Maxaa soo socotaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadnaha bugta yahay bug. Geg bug. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan ciyaalkii u ququbeeyey baan hablaha yaryar halkaa dhabarkooda ah cascasaan baan ku arkay.
Yaa.
Cascasaan aad moodid in wax qanqaniinay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Hablihii yaryar baan isiri dee lugahayo wuxuu moodha halkaa bawdiyaha ah ee aan inta badan si fiican loo arkaynin unbaan dee si fiican baan isiri ugu isdijooya halkaa u maydhsaa, nabaraa kaga yaala. Aa inantir weyba boodiba hooy ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Nin adiga ku kufsaday sideebada reerka gurigaaga ugu dhex aamintay? Adaaba ku kufsaday. Haye.
Cabdiqaadir, markaan arkay gabdhi yaraa tii kalaan soo boday waan eegay, tii kalaan eegay, inantii weyneyd baan eegay, inantii weyn ma lahaa. Waxaan ku uri gabdhaha maxaa ku dhacay? Mase tiri hooyo aaba wuu qanjiiriyaayo, ayaguna way ka cabsadaan qanjiirada. Marka waa xanuun dee koley way ooyaan. Uu dilaa aaba wuu qanji ma dilee uu qanjiiriyaa saabuu ku yidhaahdaa. Qanjiirana ma garanaysa saabuu ku yidhaahdaa. Marka way cabsadaanoo way ka baqaan hooy, way ooyaan, laakiin aniga may saa iguma sameeyo.
Waatuu kufsiga ku dhalay taasi.
Haa. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye.
Ma intaas kasii adkaanaysaaba?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soco.
Hooyadu Cabdiqaadirow, hooyadu nafteeda way u daran tahay marka jacayl hayo.
Laakiinse xagga ilmaheeda haddii laga soo maro, yacni awood bay yeelataa xataa adduunka ay ku burburin karto. Waa xagga ilmaheega marka laga soo maro.
Adkaatay. Madaxnaaqoy. Awood bay yeelataa xitaa adduunka ay ku burburin karto. Taa macnaheedu waxa weeye ninkii Mawli Cabdicasiis haba loo yaabaa.
Haa, hooyada ilmaheeda.
Ku soco.
Cabdicasiis dadkiisaa biyo ugu galeen.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey gabdhihii yaraa sawiraan ka qaaday. Horta waan kaxeeyey labadii hablood yaryarayd. Tii weyneedna waan kaxaystay oo calaykum salaalka jeega soo dhow. Tii weyneedna waan kaxaystay. Labadii yaryaraana waan kaxaystay. Waxaan ku yidhi gabadh saaxiibaday oo xanuunsanayso dhakhtarka taalan soo eegayaa oo umushay.
Haye. Wallahi intii ugu adkayd bay maraysaa.
Waa beenta carruur baa
Faadimo ma joogtaa?
Haa, si toosa.
Ka isii iga sii qabo.
Ugaasa sanbacaday ku soco huuna.
Dumaash waa ku socon doonaaye. Waxaa dhacday inaa maxaan ku dhahdaa aan idhi ma carruur baa dhakhtarka loo ogolyahay bal inuu nacas yahay.
Hay.
Waxaan ku iri gabadh saaxiibaday umushay ma dhakhtarka ugu teganaa wakaa haye buu yiri. Inantii baan maaragtay xaggiisan ka aadnay, waan tegey. Faadu.
Dee markaan anigu soo galay koolku soo. Dee Cabdicasiis naga qabta. Yaa Cabdicasiis baan soo meeluu dil ugaaso. Ugaaso.
Faaduma haa kol bay soo galeen. Faadumay, waxaa dhacday xarunta booliseegaan tegey.
Hay.
Waxaan ku idhi ilmahayga nabaradan bay qabaan, waan ka shakiyey inuu ninkaygu dilo.
Mhm. Mhm.
Inaan cadeymo badan ururiyaan rabaa.
Mhm.
Ilmahana nabaradan baa ku yaalla. Waa laysku yaacyaacay.
Haye.
Faaduma, waan soo dacweeyey. Waxaan ku idhi nolol xun buu isoo mariyey, intaas oo dhan ayuu isoo balanbaliyey. Ninkani wuxuu sameeyey baan
Ha. Haye.
nin saaxiibkiisa oo maxaan ku dhahdaa ayaa ilmaha igu asturay oo yidhi anaa ku guursanaya kuguna qaadanaya kuna asturaya.
Mhm.
Waan asturay.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa ninkii wuu iga furay.
Mhm.
Markaan ninkii wuu iga furay igu yidhi haddeer haddaad sawiro qaawaniya, waan cabsanaya ilaa haddeer inuu sawiro horta qaaqaawan iga hayo.
Haye. Haye.
Maxaan ku dhahdaa waan ka soo tahriibay, wadankan baan soo galay. Ninkii kale aan guursaday labada carruur iga dhalay oo nin wanaagsan ahaa ayuu haddana iga furay.
Mhm. Mhm.
Uu yidhi haddeer haddaadan iska furin oo aniga aadan ka hayn oo halkaa joogta aadan geyn, dee maxaan ku dhahdaa iska jir, YouTube-ka taallaa, meel kastaa taallaa sawiradaadii oo qaaqaawan.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Ninkii horta saasaan ku keenay. Iminkana gabdhahaygii ayuu maxaan ku dhahdaa uu u soo dhigtay, uu saa u jir dilayaa.
Mhm.
Ninkan horta inaan markiiba la xidhin baa rabaa, in la dabagalaan doonayaa, ina emailkiisa, sawirada, moobilkiisa, wax kasta in xaggaas maaragtay horta laga soo maraan doonayaa.
Mhm.
Ninkaas in adduunka lagu ciqaabaan doonayaa.
Mhm. Waa gartay.
Faadumooy, waxaa dhacday waayahay gurigaaga iska tag. Teeda kale baan kuri waan ka cabsanayaa wixii doonaa dhici kara. Ninkan markaa sidaa ula socda iminkana anaan waxba ogeyn baa gurigiis kaga noqonaya.
Waan gartay.
Gurigii baan sidii ugu noqday.
Haye.
Faadumoy, gurigiisi markaan ku noqday aan gurigii aan tagnay waan iska joognay. Ciyaalkii baan meelaha soo marmariyey, ciyaalkii baan soo cashaysiiyey, cunto yar baan meelaha ka soo siiyey, ciyaartaan soo mariyey, waan soo ciyaarsiiyey.
Haye.
Ciyaalkiioo daalan sidaan gabadhayda u oran dee aabba booliseegaan tagnay amba booliska afkaygaan ku idhi.
Ha. Ha.
Saynan gabadhayda u oran waxaan isiri soo daali siday markii guriga saa ugu tagto ay u seexato.
Waay.
Mooy markaas ay halkaa maraso guriga waan iska imaanay.
Haye.
Ciyaalkii baan seexiyey. Inanta ciyaalka sawiraa laga qaadqaaday markaa nabaradii.
Haye.
Salaadii subax markii nin iyo geed la kala gartay.
Ha.
Soomaalidu waxay tirahdaa marka nin iyo geed la kala garto.
Markaa habeenkii ugaasho ila wadinkii gurigooda joogay, teleefonkii ma ka qabatay? Caadi ma ahayd? Cashadii ma u karisay?
Ba sideydii caadigii aan awalba ula noolaa baan ula noolaa.
Okay.
Ayaan caadi baan iskaga dhigay. Telefoon waa qabtay.
Teleefon badan bay ku hadashay. Ku soco.
Haa.
Qiyaastii dhowr saacadood. Waay.
Call nine staba. Marka waxaa dhacday, Faadumoy, salaadii markii ay ahayd oo nin iyo geed la kala gartay baa ilaa halkaa ilaa naag dhegtuu taagan tahay baan ahay, isagoo iska kala dhacay ilaa gurigayaga ilaa koonihiisa afarta koone adigu bal argagixisaday in la qabanayo maanta.
Mm, mm. Ha. Waay. Waay. Waay.
Isweer baaba nala ka hayaa.
Okay. Haye.
Adigu isweer baa nala ka qabtay. Markaan arkay in isweer nala ka hayo, aan yar oo dhalatay baan telefoonkiisa oo koobadiinka saaran sariirta bahalka yar wadato koobadiin, kolley anigu koobadiin baan waqaanaa, oo saaran ayaan soo qaatay.
Ha. Haye.
Moobilka gacanta ku dhiga. Waxaan isleeyahay moobilka yuun dirin wax ka gaarsiin.
Haye. Haye.
Koobadiinka ayaan ka qaaday moobilka. Moobilkiisa markaan gacanta ku dhigay, kaygana gacanta ku dhigay.
Ha.
Afar koona laga hayaa, aan yaroo dhalatay albaabka nala ku soo garaacay.
Haye.
Dhalaalalow, halow, fur baa laygu yidhi. Waan furay, waa lasoo galay isagoo jiifadee
Haye.
ayaa la qabta.
Haye.
Waata
Waay.
ayaa la kaxeeyey.
Waay.
Horta hawadaa laga qariyey, maxkamad baa la saaray. Maxkamadii waan tagnay, waan ku caddeeyey wax kastaan u bahalkeystay.
Mhm. Mhm. Ha.
Weliba tiimadkaati waxaan idinka soo ilaaway saaxiibaday Deeqa kufsiguu i kufsaday way la ogeyd.
Ha. Inaa lilaahi wa iyadaa shirqoolka kuu dhigtay.
Shirqoolka dhanba yadaa ii dhigtay, baleenka dhanba yadaa soo dejisay.
Kaada saaxiib dumar. Anigu maana idin odhan dumar hala saaxiibina. Ku soco.
Wax kasta adigu way ku caddaadeen. 12 sano oo xadhiga ayaa loo diray.
Isagii?
Haa.
Iyadiina?
Dayadii miyay soo tahriibtaa? Waan ku caddeeyey.
Haye. Haye.
Markaasuu gacmaha ka xidhan yahay. Markaasaan ku uri, ka waran, maxaa dareemaysaa?
Haye.
Ka waran koolkii xalay?
Mhm.
Maxaa dareemaysaa? Maca salaam.
Mise xidhan baad ku tiri?
Isagoo xidhxidhan baan dee intaan hoos hoos ugu tegay baan ku uri, ka waran dee, maxaa dareemaysaa, Cabdicasiis?
Kaat. Haye.
Weliba maxkamadda dhexdeeda waxaan ka codsaday marka uu 12-ka sano u dhammaato inuuna wadanka igula noolaan karin, sababtoo nolol yacni farxad leh kuma noolaan karno aniga gabdhahaygu.
Ha. Haye.
Waa in wadankiisa lagu celiyaa.
Haye.
Sharci baa ka yaala. Ninkaasi wuu tegay, 12-kii sano sidii ku qaatay, jeelkuu tegay.
Mhm.
Waxaan sameeyey ninkii, maxaan ku idhaahdaa, horta moobilkii gmailkiisa meel kasta wax walbaa la baray, midhba waa laga waayay. Show weligiiba waxba igama haynin, anigunbuu iwaalayay.
Oo kumabuu tusinba sawirada lagugu rikaateynay?
Laymama tusinba, hawaday ahayd, hawa igu rikaartay. Intan oo nololaba maanaa soo mari lahaa haddaan moodayo inuu maaragtay sawiradaas beenbeen.
Miskiina.
Hal maalina Ilaahay igama yeersin, bal ituu sawirada aniga keliya bal horta ii soo dir.
Haye.
Mar alligii markii ugu dhahdo sawiradii baa man ooyayay.
Haye.
Faadumooy, inankii Mawliid ahaa baan wacay, waan la hadlay. Mawliid baan arrintii kor ilaa iyo hoos, alif ilaa iyo ya
Ha. Ha.
u sheegay. Waxaan ku idhi, aniga kumaan nicin, waa lii rikaarteeyey, ninkaasi wuu i kufsaday, saaxiibadii wuu la ogeyd, ninkaasaasaa igu kufsaday, saasaa igu dhacday.
Aha. Aha.
Saaxiibkaasaa sidaa darteed baan adiga nolol kuula wadaagi waayey. Carab dhawow buu i oran jiray, guriga waa kii noogu iman jiray, wax kasta been iyo runba anigoo ku dhuray.
Ha. Haye.
Maantana
Ha.
diyaar waxaan u ahay inaan noloshaada anigu wax ka bedelo, inaan maxaan ku idhaahdaa aan ku guursado, waa haddii aad ogashahay.
Waay. Maxay idinla tahay, Mawlid ma ogolaanayaa Ugaas Susan Bacad? Mise wuxuu is odhan doonaa waa tii un?
Soo qora, ku soco.
Faadumoy, Mawlid horta uu yaabay, maxaad wax iigu sheegi weyday noloshaada, maa maxay ninkan maaragtay dhibaatada kugu hayay, maxaan kuu dareemi waayey in dhibaata ku haysa waan dareemayay, laakiin kufsigaas in maaragtay damage ku geystay baan moodayay, maxaa waxaasoo dhan iila wadaagi weyday, waan dili lahaa gebigiisaba, waan isdhaafin lahaa, waan dili lahaa, wax walbaanaan ku samayn lahaa. Soo anigii ballankaaga qaaday inaan maaragtay aan dee kula qaybsanayo wax kasta, soo anigii ballankaaga qaaday, hadeerna hadduu soo baxo noolaan maayo, noolaan maayo.
Ha. Adkaat.
Hadduu soo baxo balaakiin waa iga celinaya.
Mawliid ku soco. Ku soco, Mawliid soo qora. Haye.
Ilaahay waxaan ka baryayaa imisaa la xidha 12 sano. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu 12-kaas sano Ilaahay dilin ninkaas, aakhiraan iskula dhacdhacnaa, naftaama ka jarayaaba.
Waay.
Waxaan ku yidhi halkanaan dejiyey Mawliido, Mawlid iyo annagu, Faadumay, waan isguursanay. Mawlid waan soo kaxeeyey, waa ka ninkuu iga furay baan idhi, waa ka ninkii i asturee reerkayga iskaga dhigay inaan maaragtay ilmaha uu isagu iga dhalay igu yidhi maadaamaad uur leedahay uurkaana la garanayn wax iskale, aniga maaragtay ku kafaalad qaadanaya, mas'uulkaa noqonaya, ilmahaana aabba u noqonaya.
Haye.
Waa ka ninkii noloshayda soo, waa ka ninkii la iga furay ee la yidhi haddadaa
Ha.
maxaan ku dhahdaa iska fur.
Haye.
6 bilood gudahood baa laygu soo kaxeeyey Mawlid.
Adkaat. Haye.
Marya ruunay, Mawliidka gabadha iga dhalay maahe, markaan la ikufsaday saaxiibkii baa ikufsaday. Saaxiibkii markuu ikufsaday waa ninkii igu yidhi reerkiina uurka hooyadaa waxba ha u sheegin, anaa uurka kugu qaadanaya.
Asturay. Ha.
Oo iskaga kay dhigay inuu i qabo oo xagga reerkayga iga doonay, i meheriyey, i aroosay, haddana aan weligii iyo alihii nin iyo naag aanan isku noqon siduu reerkayga uga dhaadhiciyo.
Haye.
Mawliid waa yimaaday. Faadumooy, bahal aroosaan dhiganay.
Haye.
Bahal aroosoo cajiiba aniga Mawliid dhiganay. Caruurtaydii Mawliid laba wiil baan u dhalay, saddexdeedii hablood iyo labadaa wiil baan haystaa.
Mhm. Mhm.
Aniga Mawliid waan isla noolahay. 12 sano kadib hebel waa la tarxiilay.
Ha.
Kulaha Mawliid maxaa loo tarxiilay?
Wadankii baa laga tuuray.
Waan dili lahaa ninka, maa la ii soo daayo oo Yurub loo daayo. War naga daawana kuna balaayaha ku dhacday. Ninkii 12 sano kadib Soomaaliya laakiin isagoo waalan baa la tarxiilay. Siduu iskula sheekaysanayay ayuu isku dhuftay oo stress malaha uu jeelka ka dhex qaaday.
Haye.
Isagoo xirxiran oo waalan ayaa maxaan ku dhahdaa laga dejiyey wadankiisii hooyo. Anaga iyo shanteydii caruura noloshayda Soomaaliya kumaan laaban oo waan ka baqaa.
Waay.
Oo maxaan ku dhahdaa mar ceeb baa igaga dhacday, kufsi baa igaga dhacay, ilmaan kufsi ku dhalay, Dhibaatooyin badan baa igaga dhacay.
Mhm. Mhm.
Dib u dambeysa kumana noqon. Waxaanu tagnaa Carabaha, Qaahiroo kalaan tagnaa, Dubay baan tagnaa, Turkey baan tagnaa. Marka sheekadeydina saasay ku soo dhammaatay, ninkaasina hawshiisa saasay ku dhammaatay, waali buu ku dambeeyey. Aniga Mawlidna labadeeda wiila yaraankaa waa aabahood buu noqday, jacaylkii adduunkii siiyey, waanu isla noolnahay.
Maasha Allah.
Sambacnimadii waan iska yarmayray. Asxaabe, aad baad caawa igu kacday noloshooda.
Iska mahad.